Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraan qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii golaha wasiirada ay ka qaateen arrintii Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland. Safiirka cusub ee dowladda Mareykanka oo u magacaawday Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.